Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo uu maro webiga Shabeelle, ayaa waxaa ka jira diyaargarow ku aadan fatahaad laga cabsi qabo inuu webigu sameeyo. Waxaana magaaladaasi booqday wariyaha VOA Jacfar Kuukay oo warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne waxaa maalmahan si isdabajooga uga da'aya roobabkii horay loo sii saadaaliyey, waxaana biyaha uu dhulka dhigay ay yara xadideen socodka dadka iyo gaadiidka. Taasina waxa ay keentay in dadku ay meelaha qaar adeegsadaan gaadiid ay sheegeen inuu aad uga bixi karo dhulkan ay meeli biyo fadhiyaan, meelo kalena ay dhiiqo waran tahay. Waxaana indhahaagu si joogto ah u qabanayaan gaaridameero ay dadku howshooda ku fushanayaan. Webigu waxa uu sidaa biyo aad u fara badan, waana hubanti inuu qarka jabsan doono, laakiin weli fursad ayaa jirta oo gambaleelkii halista ilaa iyo hadda ma dhawaaqin.
Magaalada si ula socotidba, ama markii Beledweyne laga baxayo waa markii Qalaafa laga baxo. Qalaaf iyo Beledweyne mustaxiil a udhexayso, mustaxiil xataa haddii laga baxa Beledweyne ma ka baxayso biyahaas. Laakiin degmada Qalaafo markii laga baxayo, Beledweyne waa inay ka diyaar garowdaa muddo bil iyo 15 cashiri biyahaas soo socdaa Beledweyne iyo Qalaaf inta udhexayso.
Ma muuqdo haba yaraadee wax diyaargarow ka hortag ah oo ka jira gobolka guud ahaan, gaar ahaana Beledweyne, iyadoo la rumaysan yahay in aan biyaha webiga la joojin karin. Laakiin waxaa la huri waayey in dadaalku uu ku ekaado oo keliya in lasii qorsheeyo sida loola tacaalayo marka ay musiibadaasi timaado.
Waxaa jira area aan ugu talagalnay dadku markay ka baxaan guryahooda biyuhu waa waxaan u malaynaya qofku ma qofkii arkay bisaa sheegi kara markaas ay fatahayaan. Wax maaha yaryar u baxaayo maaragtay sheegad alaaba ka aruursan karto oo wax hal mar soo boodaayo moogtahay, oo haddana dhul baaxad weyna qabsanayo, haddana mustaha wasaaray ku soconayaan. Waxaa keeni kara roob xoog laho isdaba jooga markii da'aan oo kaleeto, webiguna uu levelkiisa buuxsamo.
Beledweyne waxaa aad ugu dhex laablaabta webiga Shabeelle oo magaalada kala qaybqaybiyey. Marka webigaasi laga soo tagana waxaa jira kanaallo kaalin ka qaata in ay fatahaaddu sii korodho. Biyaha ayay si xowli badan webiga uga soo leexiyaan oo iyaga laf ahaantoodana dib u sii fatahaa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jibuuti ayaa fatahaadihii hore gobolka uga dhacay gacan ka geystay daabulaadda dadka ay guryahooda biyuhu harqiyeen. Haddana si la mida sida dhinacyada kaleba waxa ay xoogga saarayaan in marka ay biyuhu soo burqadaan ay dadka caawiyaan.
Meelo kaloo dadku ku biyoobay ay jirto, gaadiidaan haysanaa, wixii tabarteena taagteena inaan ka geysano waajibaadka nala abuuray ka mid tahay. Haddii Rabbi idmo, iyagana aan ugu jirnaa waxyaabahaas oo dhan inaan wixii karaamkeena aan ka qaban.
Khasaaraha ka dhasha biyobaxada maaha barakac oo keliya ee waxaa ku baaba'a dalagii sannadkaasi la sugayey, waana arrinta keentay in fatahaad walba ay aalaba ka dambayso abaar ama macaluul daran. Sidoo kale waxa ay la timaadaa cudurro kala duwan oo kuwa carruurta ku dhaca u badan.
Dee waxaa imanaya jadeecadiibaa imanayso, malaariyadiibaa imanayso, shuban biyood baa imanayo, oo sidii mar horeba dhibaato aad u weyn ayaa ka dhacday oo fatahaaddu ay keentay, oo ah inuu shuban biyood baaxadlihi uu dhaco. Taana laba santar ayaan samaynay oo ilaa iyo 1000 qof, 1000 ruux ay magaranaysaanay uu arrintaasi ay saamaysay. Alxamdulilah, taana daawooyin badan oo diyaarad daawo oo Jabuuti ay soo dirtay.
Mas-uuliyiinta Beledweyne waxa ay ii sheegeen in kaalintii looga baahnaa aanay ilaa iyo hadda ka haynin dowladda dhexe, iyaguna ay awooddoodu aad u xadidan tahay, waxaana sidaa naaqus ku ah tabaabushihii lagama maarmaanka ahaa.
Inkastoo ay isgaadhay qayladhaanta la xidhiidha fatahaad ku dhufata gobollada koonfureed iyo kuwa dhexe ee waddanka Soomaaliya, magaalada tan Beledweynena ay ka mid tahay, haddana waxaad mooddaa in diyaargarowga looga baaraandegayo amaba looga gaashaamanayo fatahaaddaasi soo fool lihi uu aad u liito marka la eego heer qaran iyo weliba heer gobol. Jacfar Kuukaay, VOA, Beledweyne.